Maxaad kala socotaa dhibaatada qaadka Itoobiya uu ku hayo Soomaaliya? Qaadka laga keeno waddanka Itoobiya waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maskaxda ka dambaysa keenista qaadka Itoobiya waa wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo markii dambe ra-iisul wasaare Roble shaqada uu ka eriyey. Oomaar waxa uu heshiis la galay ganacsato iibisa qaadka Itoobiya kadib markii ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay jaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya. Hadda waxaa si maalinla ah u yimaada Soomaaliya qaad laga keeno waddanka Itoobiya oo diyaaradaha keena aysan kala joogsi lahayn, baabuurta lagu daabulana xisaab aysan lahayn. Su-aasha ugu weyni ee la isweydiinayo waxa ay tahay: yaa ku heshiiyey mashruucan oo ku xamaasha sumaynta shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah? Yaase Farmaajo mas-uul uga ah arrintan? Garabka Farmaajo waxaa mas-uul uga ah lacagaha ka soo baxa qaadka Itoobiya nin ay walaala yihiin oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo, oo markii horeba walaalkiis ka soo saxiixay dukumiintiyada lagama maarmaanka u ahaa ee suuro geliyey in lasoo xiro ka ganacsiga qaadka Itoobiya oo Soomaaliya la keeno. Waxaa sidoo kale ka ganacsiga qaadka Itoobiya ka yimaada uu u xiran yahay laba nin oo ganacsato ah, kuwaas oo kula shirkoobay Xasan Farmaajo in loo xiro ka ganacsiga qaadka, taas beddelkeedana uu Farmaajo walaalkii uga qaado lacaga baad ah iyo canshuur xaddhaafa. Haddaba sidee ayaa loo kala qaataa dakhliga maalinlaha ah ee ka soo baxa jaadka Itoobiya laga keeno ee Soomaalida lagu sumeeyo? 20% dakhliga ka soo baxa qaadka Itoobiya si maalinla ah oo u dhiganta $20,000 waxaa qaata Xasan Farmaajo oo walaal la ah Farmaajaha muddoxileedkiisu dhammaaday, waxa ayna ku dhacdaa akoonkiisa gaarka ah. 15% dakhliga ka soo xarooda qaadka Itoobiya si maalinla ah oo u dhiganta $15,000 waxaa loo dhiibaa ninka ku magacaaban amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sida aan xogta ku helnayna, lacagahan waa kuwo loogu talagalay in lagu dabaro dadka baraha bulshada ka difaaca Farmaajaha muddoxileedkiisu dhammaaday, sidoo kalena caaya madaxda ka aragtida duwan. 10% dakhliga ka soo xarooda qaadka Itoobiya si maalinla ah oo u dhiganta $10,000 waxaa qaata agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo xilligii la saxiixayay heshiiskan ahaa agaasimihii NISA, balse mar dambe uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Roble. 30% dakhliga ka soo xarooda qaadka Itoobiya maalin walba oo u dhiganta $30,000 waxaa canshuur ahaan u qaadata wasaaradda maaliyadda, waxaana lagu shubaa akoonka maaliyadda, inkasta oo aan iyada oo badqabta halkaa lagu shubin. Wadarta guud ee lacagaha laga helo qaadka maalin walba marka laga reebo tan u xaroota wasaaradda maaliyadda waa $45,000, bishiina waa $1,350,000, halka sanadkii ay noqonayso 16,200,000 dollar. Lacagahan faraha badan waxa ay siyaabo kala gedisan ugu xaroodaan Farmaajo oo siyaabo kala duwanna uga faa'iidaysta. Juun 20-keedii 2021 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya heshiis uu gadaalka riixaya Farmaajo ay la gashay Itoobiya, kaas oo ku aadanaa isdhaafsiga khayraadka labada waddan oo kala ah jaadka Itoobiya laga keeno iyo kalluunka ama malayga sida aad u taqaano Soomaaliya laga qaado. Waxaana mashruucan watay nin lagu magacaabo Maxamed Cajiib oo wakiil uga ahaa arrintan Xasan Farmaajo oo walaal la ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo. Maxamed Cajiib waxa uu ku faanay lacagaha uu ka aruursaday mashruucan inuu xildhibaan ku noqon doono, iyadoo ay dhowr jeerna kaamiradu soo qabatay isagaoo ag fadhiya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama kursigiisu Galmudug jiro. Maxamed Cajiib waxa uu sheegay in inta uu joogo Farmaajo iyo Xasan Farmaajoba uu dhiilkan noqon doono miduu sii dhuuqo, arrintaasna aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Haddaba ishan dhaqaale ee aadka u xooggan ma laga cunaqabatayn doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo, mase waa usii socon doontaa, maadaama uu hantida halkaas uu ka soo xareeyo aad uu ugu qalqalgeliyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasaddaba sida hadda taagan oo kale? Adigu maxaad ku talinaysaa?